Akhyaarta, waan ka raali gelinaya, waa la dhiwayaa, telefoon baa laga soo wacaya, marka waan iska xiray hadeer. Odayaasha meesha waxaan leeyahay, haddaa rabtiin inaad magac samaysiin, haddaa rabtiin inaad meel gaartiin, you have to fight, waa inaad dagaalantiin. Qofka inuu dagaalamo markuu rabo inuu u kaco inuu dadka u dagaalamo, ma ahan 2 maalin inaad xirnaatid, ka dambe markii lagu soo daayana aad aamustid, aas dhiibtid. No, haddaa rabtid inaad dadkan u kacid, haddaa rabtid inaad u dagaalantid, waa inaa ogolaataa in lagu xiro, waa inaa ogolaataa in lagu dilo, waa u ogolaataa wax kasta inuu kuu dhaco si dadkaaga markaas dhibka ka jiro aa u badbaadisid. Tan kale aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, odayaasha waxaa maqlaya inay maanta la dhahay qaaraa lasoo daayay, qaarna waa la sii daaya si ayaga la iskugu diro. Odayaasha fariinta u diray waxaa waaye, magaalada aad joogtiin dadka dhan bay ka dhexeysaa. Hal qabiil ma degano, hal shacab ma degana, hal qowmiyad ma degana. Waxa laydinka rabo waxaa waaye inaad samaysiin union, unionkaas oo qabiilada dhan meesha degan ee iskugu imaadaan si markaa loogu soo horjeesto rejiimka. Maaha inaad la dagaashiin shacab, maaha in qabiilada la isku diro. Muhiimadda waxaa waaye idinkoo dad magaalada degan oo hal magaala inaad la dagaalantiin rejiimka meesha ka jiro. Maaha in laydin dhaho qabiilkaas idinku soo duulay, maaha in laydin dhaho waxaasaa jira. Waa ogtihiin ninkii magaca dheeraa reer South Africa, Nelson Mandela, wuxuu xirnaa 27 sano. Wax kaloo muu xirneen, wuxuu rabay shacabkiisa iyo dadkiisa inuu badbaadiyo. Adiga marka adigoo 80 jira shalayaa lagu xiray, 2 maalinaa xirneed. Waxaa lagu dhahay markii lagu soo daayana mar dambe shacabkaaga iyo dadkaaga ha u hadlin, waana aamustay. Taa micnaheeda waxaa ku dhaantay markii hore adoo iska aamustid. Haddii odayaasha idinla jirin, Cabdifataax Toto, no bro, just another topic. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa haddii aad gadaal ka soo gaartay. Odayaal badan oo Soomaali iskugu jiro ayaa maalmahan dhan waxay ku xiran yihiin xabsi ku yaalo Jigjiga. Waxaa lagu heystana topican waan u geli doonaa, laakiin just inaan kuu summarize gariyaan rabay. Marka odayaasha waxaan leeyahay, inaa magaca rabtiin haddaa rabtiin, inaa history rabtiin haddaa rabtiin, waa inaad dhimashada ogolaatiin, waa inaa xiritaanka ogolaatiin, in laidin booteeyo markii maalin dambe laidin soo daayana meeshin aa ka bilowdiin maahan. Dadka waxaan la hadlaya ayagana qurba joogta. Qurba joogta laba waan u kala qaadayaa: dad fiican oo shacabka iyo inay garab istaagaan rabaan, iyo dad adeeradii ha u badnaadaan oo Minneapolis mise Minnesota joogo oo tuugo ah oo raba inay shacabka iyo bulshada meesha ku nool ee dhacaan ee xaqooda qaataan. Waxaa idin leeyahay dadkaas hadda way dhegeysanayaan kolley, museyaashan adeeradaya ee SSI da ku qaato Minneapolis mise meelahan, waqtigiina wuu dhammaaday. Haddaa rabtiin shacab meesha joogo inaa inta ka tagtiin, dhulkooda aa qaadatiin, guryahooda aa qaadatiin, barina Minneapolis aa kusoo laabatiin, aa dhahdiin guryaha meesha kasoo dhisnay, waqtigiina wuu dhammaaday. Shacabka way kici doonaan, meeshaas waxaa ka bilaaban doono kacdoon shacab. Haddaana idin sheegaa, micnaha odayaashan meesha ka tago laba waxay meesha u tagaan, I know. Midda ugu hore u tagaan waxa waaye inay gabdhaha yaryar ee masaakiinta ee magaalooyinka joogaan ee soo aroostaan ee kasoo laabtaan meesha, berina ee intay imaan ee furaan. Tan labaad ee u tagaan waxa waaye inay micnaha dhulka dadka masaakiinta meesha degan ee dhulkooda qaataan. Suure kuleela caawo jiraa, iga raalli ahaada. Marka waxaan rabaa odayaashaas adeeradii inaan laba su'aal weydiiyo. Sidee u arki lahayd hooyada mise ayada mise habarita mise awowga oo masaakiin oo 80 sano jiro, gurigiisa intaad tagtid, aa Minneapolis ka tagtid, lacag aa qaadatid, aa dhahdid gurigina ha liiga bixiyo, lagu siiyo title deed mise sabarloogo mise wax adiga aadan lahayn oo lagu dhaho adiga iskale? Sidee ku fikiri lahayd? Micnaha adiga lacagaa haysataa, mise meeshana jikanka aa qashay, mise meeshana waxyar sameysay, lacag yar aruustay, waxaa tagtay Jigjiga mise dhul kamid ee dhulka Soomaalida, maama waxa lagaa qaaday. Bro, take care, in ile will flow you to USA. No bro Cabdinuur, I don't fear. Dad badan oo meeshan joogo oo cabsoodo oo dhaho waxaa jira haddaa micnaha aad ka hadashid dowlad deegaanka mise Ina Iley uu ku xiraa. No, aniga haddaan rabo inaan meeshaa tago oo waddanka aan ku laabto, Ina Iley iga celin karin, waxaa iga celin karin Xeelamarin Dhisalin, ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Maanta aniga haddaan ujeedo inaan tago Jigjiga, bro, qof iga celin kara ma lahan. Ina Iley aan iga celin karin, qof kale aan iga celin karin, waan tegaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan la hadlo dad.
Sorry, waxaan raba inaan ka hadlo waxaa waaye, marka maaha inay dadka la dhaho haddii oo aa wax ka hadashiin waa laydin xiraa, wax baa laydinku sameynaya. No, dad baa meesha ku dhibaateysan. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye in laga hadlo. Aniga Maraykanaan joogaa, qofna kama baqaay. Wadankaas inaan dhulka soo qaatana ma rabi, inaan gabar yaroo masaakiina soo qeyban ma rabi. Waxaan rabaa inaan dadka u hadlo. Dadka marka qurba joogta waxaan leeyahay ee u tagay inay dadka dhacaan, ka waantooba waxaas, iska daaya. Dadka masaakiinta ee inta guryahooda laidin soo siiyo aa sawir kusoo gelaysiin. Adiga maanta markaad dhisatid guri laba dabaqe oo qof masaakiine oo maamo waaye lagaga qaaday, beri anoo kaloo lacag wataan tagayaa, markaasaa gurigaaga laga qaadaya. See dareemaysa adiga? Marka meeshan dad baa 100 sano deganaa, dad baa 200 sano deganaa. Adigoo shalay Minneapolis ka tagtay, markii lagaaga qaado gurigii oo soo dhisatid, soo laabatid, qofkii adiga lagaaga qaaday muxuu sameynaya? Intuu joogaa? Intuu ku dambeeyay? Adiga waa faraxsan tahay, fine, gurigaaga mise waa kireysanaysaa mise wax hartaa ku samaysa. Laakiin qofkii guriga lagaaga qaaday intuu ku nool yahay? Muxuu sameeyey? Markii odayaasha hadlaanne waxaa lagu bedelayaa in la xiro, in la dhibaateeyo, in la dilo. Marka taas way iska caddahay dee. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka fiican ee qurba joogta, ee dadka fiican ee wanaagga ka taliyo. Waxaa idin leeyahay, let's fight, let's stand for the people. Dad baa meesha xiran, odayaal baa dhibaateysan, qabiil kasta le. Qabiil in laidinka la dilo maahan. Shacabka meel kasta ay joogaan waa dad isku shacbe. Kuwii hore, dadkii hore ONLF ee u dagaalami jira shacabka yaa laydinku diray oo la dhahay oba waaye, saan waaye, kan waaye, waa ogolaateen. Kacdoonkan kale yaa la ogolaanin. Dadkiina haddaa rabtiin ina u kacdin, aa wax u samaysiin, uma baahnid ina qof ka cabsootid. Qof kastuu dhimanayaa, nin naftiisa la ballamay ma lahan. Weli siiba Maraykan haddaa joogtid, let's make use of it. Baraha bulshada jira, social media jira, haddeer adduunka hormaray. Waxaa la hadli kartaa dad shacab meel kasta joogaan. Bro, welcome, welcome. You can just ask me questions, wax kasta ay weydiin kartaa. It's not personal attack, qof la attack garanaya malahan. Waxa laga hadlaya waxa waaye wax meesha ka jiro. Marka dadka waxaan leeyahay qurba joogta mise meel kasta ha joogaan Maraykanka, meel kasta ee rabo inay dadkaas u istaagaan ee dhibka meesha ka jira inay ka damqadaan rabaan, there is so many ways you can fight. Social media jira, waxaa waraaqad u qori kartiin Human Rights Watch, Humanitarian Aid. Saaxiib, caawa qadka ayaa naga xun, marka noo dhig. Marka waxaan rabaa finally inaan ka baxaan rabaa, inaan sii dheereeyo ma rabi, inaan fariin u diro horjoogaha meesha ka taliyo, Cabdi Maxamuud Cumar mise In Ilay soo u taqaaniin. Cabdi Maxamuud Cumar, musey adeerkeen oo naga weynaa tahay, xismadaan kuu haynay, laakiin waxay u egtahay dadka meesha degan inaad dhib badan ku haysid. Siyaasadaadana siyaasad fashilanta waaye. Siyaasaddaa ku dhaqmaysid siyaasaddii 1980s lagu dhaqmi jira waaye. Dadka qawada maqashi waxbana u qaban. Maalin hore waxaan daawanaya tuulo tuulooyinka kamid ah dalkaas ayuu joogay. Dadku marka wuxuu siinayay bur, raashin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashaan kugu soo celinaya waxay tahay, kuwa raashinka iyo burka iyo saliidda u qaybinaysid iyo kuwa aa guryahooda ka barakicinaysid maxay kala yihiin? Labadaas shacabka waaye. Kana tuuluu joogaa, waxaa u qaybinaysaa raashin iyo bur iyo wax kasto abaara haysaa leedahay. Kii gurigiisii uu deganaa ee uu joogay ee 200 sano awgiis ugu dhintayna intaa ka qaadid yaa waxaa siinaysaa nin Minneapolis joogo mise nin oo gobol Maraykan mise meel kale jooga, leeda kaale dhiso. Taasna waa siyaasad fashilantay. Qofkiina siyaasaddiisa inaa ogaatid markaa aragtid, waxaa laga fiiriyaa markii arrimaha ku adkaadaan waxa uu sameeyo. Waxaan daawanaya laba waxaan ka fiiriyay ninkaas hadda ka hor. Dadkii la socday siyaasadda Etoobiya way ka warhayaan. I think waxay ahayd 2013kii markii oo raggii la baxay G7 ay ku kaceen. Cabdi Maxamuud Cumar sida laga filaayay iyo waxa uu sameeyey aan rabo dadka inaan ugu sheekeeyo. Waagaas dad badanaa shacabaa ku kacay, madaxdiisiyaa ku kacday. Toddobadii nin maanta nin la dhihi karo waddankii uu joogaa ma lahan. Rag la xiray, rag la dilay uu ka dhigay. Ninkii hadda la sheegi karo, ninka uu magac weynaa Cabdullahi Etoobiya, Cabdullahi Yusuf Weerar. Cabdullahi Yusuf Weerar aawa hadeer? Intuu ku dambeeyey? Intuu joogaa? Dadka Facebook la socdo oo arrimaha Etoobiya ka warhayo ogyiin. Wuu xiran yahay. Maxaa lagu haystaa? Inuu dad laayay, inuu dad xasuuqay, inuu lacag dhacay.
Okay, su-aasha aan rabo oo labaad inaan ku celiyo madaxweynaha meesha ka taliya, Cabdi Maxamuud Cumar Ina Iley, ninkaas aa xirtay oo maanta xiran 3da sano, 2da sano hadda xabsiga ku jiro. 10 years ago adiga marka ahayd, aniga waddanka weliga ma tegin, laakiin historygiisa iyo siyaasadiisa iyo wixiisa dhan waa la socday. Akhi, two bar to boss. That's your idea, Cabdifataax Toto, and that's the idea. I welcome every idea. Like just aniga I'm not opposing, ni qofna ma oppose garinay. Waxaan ka hadlay waxa waaye waxa meesha ka jiro, reality on ground. Marka qofkane haddii oo micnaha wixii isaga niyadiisa ku jira mise wixii uu ka hadli karin, dhibkeeda leedahay. I'm not opposing, qofna ma oppose garinayo. It's not inaa meel si kale u fikirtid. Let's be positive. Wixii positive aan ka hadalno. Okay, aan kusoo laabto topicgeyga. Ninka Cabdullahi Ethiopia, don't create conflict, tell us what we need to change. Okay, Toto, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: adiga ma ku raacsan tahay adigoo maanta gobolkaa joogtid intaa ka tagtid mise aad tagtid Dhadhaab mise Dhagaxle, let's say, qof habar 80 jir mise maamo waayele inaad ka qaadatid gurigeeda, lacag aad bixisid oo guddoomiyaha meesha joogo lacag intaas saa dhahdid, qofkan guriga iga qaad, qofkiina banaanka loo bixiyo, hadduu hadlana la xiro? How is that conflict? Conflictiga oo ka ay keeni karta maxaa waaye? Sorry bro, su-aalahan ka jawaabi doona, laakiin let's come back to the topic. Ninkaas waxaa lagu eedeeyey inuu lacag dhacay, inuu wax jabsaday, inuu dad dile. Cabdi Iley 10 sano ka hor markuu ahaa hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, DDSI, mise nin kasta magaciisa Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, waxaa artay dheer. Cabdi Maxamuud Cumar markuu ahaa hogaanka nabadgelyada mise security u haystay, ninkaas Cabdullaahi Ethiopia wuxuu ahaa ku-xigeenkiisa. Way isla soo shaqeyn. Markuu Ina Iley noqday madaxweynaha, Cabdullahi Ethiopia wuxuu u noqday madaxweyne ku-xigeenka. 3 sano mise 2 sano, let's say 2 years ago markaas ahayd. Markay shaqada isla soo bilaabeen waxay ahayd 10 sano ka hor. Nin 10 sano aad isla shaqeynayseen, islaana aad iska guursateen, wax kasta aad isla soo qabateen, markuu kaasoo horjeesto nama dhihi kartid tuug waay, nama dhihi kartid lacag u dhacay, nama dhihi kartid intaasoo qof uu xasuuqay. Okay, Cabdullaahi Ethiopia labada marba markii hogaanka nabadgelyada ahayd uu kaa hooseeyey, markii oo madaxweyne ahayd madaxweyne ku-xigeenka ku ahaa. Hadduu isaga tuug yahay, adina tuug baad. Haddii isaga dad uu laayay, adina dad baa lees. Hadduu dad xasuuqay, adina dad baa xasuuqday. Marka isagana maanta inuu xabsi ku jiro, adigana maanta banaanka aad taagnaatid oo dadka u sheekaysid Cabdullahi Ethiopia guryihiisa, waxaa maqlaa xitaa guri isaga u deganaa oo Jigjig ku yaalay in laga qaaday oo la dhahay waa hantida shacabka. Okay, kuwa adiga ka degan tahay magaaladii askale. Nin aniga intaan kula kulmay Minneapolis wuxuu ii sheegay guri isaga uu soo dhistay. Isagoo markii hore tug buu ahaa, guri dadley uu soo dhistay. Guriga markuu soo dhistay uu kusoo laabtay Minneapolis, islaanta madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar ayaa gurigii jeclaatay. Ninkii waa lasoo wacay, waxaa la dhahay, ogow, gurigii waa la qaatay, lacagaana loo celinin, hanti aan la siinin. Waxaa la dhahay, saaxiib, gurigaas madaxweynaha islaanta saa jeclaatay, that's it. Marka qofkaas adiga haddii qof hantidiisa dhacday, ninkan Cabdullahi Ethiopia waxaa ku haystaa inuu dhacay hanti shacab, laakiin adiga waxaa dhacaysaa hanti shaqsi aa dhacaysaa. Marka haddaana leedahay annaga qofkii maanta saa ahaa beri saa ahaa ma ahaanay. That's one thing. That thing inaan ka hadlo waxaa waaye, markii Ethiopia uu kacaanka ka dhacay oo Addis Ababa qoomiyadda Oromada iyo ay kaceen Tigreega, no, not Tigree, Amxaarada ay kaceen, Soomaalida maxaa kaga aadanaa? Maxaa kugu dhow? Maxaa qaadan kartaa? Maxaa samayn kartaa? Haddii la dhaho xuduud, Oromada xuduudaa leedahay. Haddii la dhaho diin, Oromada diin baa idinka dhexeysa. Haddii la dhaho dhaqan iyo East Africanimo, Oromada kugu dhow. I don't care of Amxaar. Maxaa sameysay? Islaamo abaareysan, dhib qabo, Soomaali ah oo meel kasto kasoo bilaabo Goday, Jigjiga, Qabri Dahar, Wardheer, say namid, meel kasta oo Soomaalida ay joogto ayagoo baahan, Cabdi Maxamuud Cumar in ilay wuxuu sameeyey intuu lacag aruuriyey yuu Tigrey u geeyey. Wuxuu dhahay, walaalahin dhibaateysan ee Tigreega ah ay jooga Maqale, ay jooga Nazaret, ay jooga meel kastee Soomaali Etoobiya ah yaa loo geeyey. Okay, marka taas maxaa kaga cad? Inay siyaasadda ay ku fashilin. Cabdifataax Toto, can you tell us some of the good stuff he did? Cabdifataax Toto, good question.
Aniga I don't think inuu ninkaas micnaha uu saas u xun yahay oo intaasoo dhan uu jiro, laakiin just waxaan rabaa inaan su-aal kugu soo celiyo. Su-aashaas oo ah, wadaa dhistay, gurigaa dhistay, wax baa samaysay. Haddii dadkii shacabkii aa xiraysid, aad dilaysid, guriga aa dhistay iyo hantidii aa meesha aa geysay mise wixii aa samaysay yaa qaadanaya? Nin la dhaho Ar maanta oo jooga Ingiriiska yaa maalin Facebookiisaan follow garinaya, wuxuu soo qoray Jigjiga laba Jigjigaa jirta u dhe, Jigjigada ESTV iyo Jigjigada runtee. That means Jigjigada ESTV aan ka daawano realityga maahan, waa Jigjiga la xaysiiyey, waa Jigjiga hal wada lagu soo qabtay, waa Jigjiga iska cad waxay tahay. Laakiin Jigjigada realityga waa Jigjiga dadka lagu xiro, waa Jigjiga shacabka lagu dhibaateeya, waa Jigjiga laga wado barakicin in lagu barakiciyo bulshada. Marka waxaan leeyahay, dhulkan laskama imaanin, dhulkan dad baa usoo dagaalamay, dhulkan rag baa gaalo kasoo qaaday. Soomaali inta degan dhulkan dhul gaalo ahaa, dadkii gaalada la dhihi jiray, gaalada maa Christian maa, laakiin dadkii gaala la dhihi jiray ee Oromada la degi jiray. Marka waxaan leeyahay, haddaa is leedahay micnaha 5 sano mise 6 sanaa joogaysaa, ogow micnaha waxyaabaha aad samayn kartid haddeer adiga aad samaynaysid, dadka dictatorska oo Africa xitaa ma samayn karaan. Waxaa xiraysaa dadkii siyaasiyiinta ah, ninkii madaxweynaha ku ahaa, ku madaxweyne ku-xigeenka ahaa xirta. Yoweri Kaguta Museveni oo lagu qiyaasto inuu yahay dictatorada ugu weyn Africa xitaa ma samayn kara. Xitaa ninkii ahaa Besigye, madaxweyne ku-xigeenkiisii, mise markii isdagaaleen wuu xiri waaye. It can't happen, Africa ma dhici karto. Ninkii ahaa Salva Kiir, South Sudan, isagoo ah dictator, markii Riek Machar isdagaaleen muuna xirin. Adigoo marka Jigjiga oo magaalo yara mise tuulo yara, markii dadkii siyaasiyiinta kaasoo horjeesteen aa xirtid, dadka shacabka maxaad tusaysaa? Waxaan ku leeyahay dadkan dad baa u dhashay. Haddaa is leedahay dadka qaar qurbo joogna waa cadaqaatayaal, kuwa gudaha joogana waxba kaama qaban karaan, oo midkii hadlaba waxaa lagu dalbayaa nin Liyu boolisa oo xiraaya mise wax ku sameynaya. No, dad waxaa jira intaas u dhexeeyo, aanan waddankiina joogin, aan caadaqaatayaal ahayn. Keep saying everything and tell the truth. Okay, bro. And I find you hearing this propaganda, you're a great guy, but stop pushing people. No, bro, I'm not pushing anyone. Micnaha haddaa leedahay realityga laga hadlin, is okay. Adduunka ka dhacdaa qof kasta markuu hadlo in la aamusiyo. Laakiin aniga waxaan kuu sheega waxaa you can just contact me briefly. Waxa meesha ka jiro aniga waan u dhoon duleelaa, adiga waxba kama ogid. I just communicate, dadka waan la socdaa. Marka haddeer waxa ugu dambeeyo Facebook inaan ka baxaan rabo live. I have so many things to do, laakiin dadka shacabkaan raba inaan la hadlo. Micnaha inaas dhiibtiin maahan. There is so many ways aa ku dagaalami kartiin. Adduunka hadduu hormaray, haddaa aragtiin, waa ogahay meeshaas inay Liyu Police iyo ciidan wax ka jiraan. Micnaha telefoonna dubtaa kuu filan. Meeshan waxaa la rabaa evidence. Haddaa rabti inuu qofku inuu evidence geeyo, there are so many ways. Sawiraana la qaadi karaa, video duubi kartaa, wax kastaa samayn kartaa. Cabdi Maxamuud Cumar fariinteeda ugu dambeysaan u diray waxaa waaye, madaxweyneheena tahay, diintana waxay faraysaa in laga dambeeyo qofka markaa maamulka meesha ku haya ee amiirka ku hoggaan ku ah. Laakiin amiirka hadduu qaldan yahay, hadduu meel qaldan, waxaan rabaa inaa meeshan aan akhriyo gabay yar oo wiil saaxiibkii uu iisoo diray oo ku saabsan arrinta ka socota meeshaas iyo filinka. Wuxuu dhahay, wuxuu ka hadlay arrinta ninkaas uu wada ee meelmaha ka jirta. Waxaan rabaa gabayga aan kusoo gabagabeynayo mise tixda aan kusoo gabagabeynayo. Wuxuu dhahay, kol jawaan tunka u rido, micnaha kol jawaan tunka u rido, qofka fahmi kara fahmi karo. Marna jeerikaan qaad, jeeni qaarso, gorof jaan, jeegeyso xero geel, jil waxaan qalbiga jirin, naf jeelkeedii laga cunay, jaqaf maran u tuurtuur, dad jiraban ku jeejees. Okay, and that's one thing oo micnaha meesha kaga cad inay waxaan ninkan uu sameynayo. Cabdifataax, I'm out.
Just go out, bro. Haddii dadka, dad badan waxaa jira Soomaaliya, caadifad inay ku qaad maha, bro. Aniga waxaan u hadlaya qabiil mahan, waxba ma ahan. Haddaa rabto waa taageeri kartaa. That's one thing from start aan dhahay aniga. Micnaha haddii qof uu jiraa dad badan oo arrinta kasoo horjeesanayo, qabiil aa usoo horjeesan kartaa, ninka inaad taageerta usoo horjeesan kartaa, laakiin just keep your negative comments out, keep for yourself. Marka waxaan leeyahay shacabka meesha joogo inay laydinla jiro, ogaada inuu ninkan soo dhammaan karo. There is no person oo adduunka joogo oo waddan maamuli karo 100 sano mise 50 sano mise 20 sano. Waa arkaysin Gambia wax ka dhacay. Madaxweynihii ugu badnaa wuxuu ahaa Fidel Castro. Waa arkaysin dorad inay meydkiisii iyo isheeg dambaskiisi la qadqaaday. Gambia wax ka dhacay waa arkaysin. Name it, any dictator waddanka uu ka baxa. Haniijabina odayaashaas xiran. Waxaan leeyahay xirnaada, ogolaada. Qofkana inuu markuu rabo inuu wax sameeyo waa inuu u dhintaa shacabkiisa, waa inuu u rafaadaa, waa inuu u xirnaadaa. Haddaanan rabin intaas inaad samaysid, hadda wasdhiib sida kuwa oo caadaqaatayaasha ee Minneapolis iyo meel kasta nala joogaan ee dhulkooda gatay sameeya. Laakiin haddee kaa dhabtaa inaad waddanka u dagaalantid, dhimo, rafaad. Micnaha waxaa dhaantaa haddaad dhimanaysa adiga oo cad oo nin raga oo dagaalamaysa oo murmaysa oo ninkaas kasoo horjeeda inaad dhimatid, intaad dhiman lahayd adoo meelaha guryaha ku dhuumanaysa. Ninkii adeerkii ahaa aa xiran ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa, isagoo dhuumanaya laga soo qabtay Jabuuti. Nin u hadle ma lahan, nin kadaba hadle ma lahan, mana laga hadli karo, sababtaa isagoo caada qaata, isagoo tuuga, isagoo in u shaqeynayo yaa lasoo qabtay. Marka waxaan leeyahay maanta waddo fiican ku socotiin, dhalinyaro badan baa idin taageersan, network badan baa xiran. Ma ahan arrinta arrin qabiil, yaa qabiil idinku dirin. Waxaa laga hadlaya waxa waaye dadkaas Jigjiga jooga ee dhulkooda laga barakicinayo inaad ka hadashin, inaad u doodin. Dhalinyarta meesha ku jirta Facebook saaxiiban nahay, micnaha Cabdi Maxamed Cumar Qasim wuxuu dhahay, "So you agreeing that DSS is a legitimate government and the Ethiopian government in which Abdi Iley is part has the right of ownership of Ogadenia?" No, bro, waxa Qasim, waxaan ka hadlaya arrintaas waayaba. Aniga I don't agree with him, laakiin wuu haystaa, we can do nothing. Wuu haystaa maamulkii, meesha wuu ku jiraa, laakiin maamul xun maamul aanu dhaamaa. Maamulka xun marka in laga hadlo waayo. Aniga Ethiopia kuma taageersani, Ethiopiana nahay manihi, laakiin hadda isaga hayo. Marka hadduu rabo inuu maamulka hayo oo micnaha shacabkii uu wax u qabto oo ilaa magacay rabaan ha haystaan, ilaahuma Ethiopia la dhaho, ilaahuma Ogadeni la dhaho, ilaahuma DDSI la dhaho, ilaahuma Soomaali Galbeed la dhaho, kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlaya waxaa waaye dadkaa meesha joogo siyaasad kuma jiraan. Dadkaas maamo 80 jira, oday 70 jira yaa gurigiisa laga qaadaya. Waxaa lagu leeyahay master plan. Master plan maxaa waaye? Qofka haddii gurigiisa micnaha hadda kasoo qaad just Thika Super Highway markii la dhisaayo Kenya dowladda waxay ku qaatay almost 3 sano, 4 sano inay dadkaas u compensate gareyso, lacag ay siiso, inay meel dejiso. Habeen ma seexanaysid markaas waxay soo kacd ma dhigi kartid master plan aan sameynaya, waa in inta laga guro, waa waxaan sameeya dadka adigoo plan u sameyn, dadka adigoo meel dejinin. No, marka aniga waxaan ka hadlaya waxaa waaye dowladda. Anaad siyaasadda dowladda ma gelaayo, Ethiopia fikirkeeda ma gelaayo, Ogaadenia iyo ONLF iyo waxaas ma gelaayo. Lakin aniga waxaan ka hadlaya waxaa waaye dadkaas qabiil kasta le ee meel kasta degan inay micnaha laga daayo dhibka lagu hayo. Dadka meesha jooga aad bay u niijabeen, niijab weyn baa ka muuqdo. Liyu Police iyo Cabdi Iley iyo kuwo tuuga oo Maraykankana la joogo dhexdooda ku jiraan. Marka muhiimadda waxaa waaye in la helo dad aanan ahayn Cabdi Iley iyo Liyu Police, ama aan ahayn dadkan qurbaha jooga ee museyaashan SSI intay qaataan beri meesha tagaan, gabdhaha masaakiimaha intay soo guursadaan, marka intay imaadana furayaan, dadka guryahoodana qaadanayaan. That's the only thing ani aan ka hadlayo. Maahan inaan qabiil u hadlayo, maahan inaan shaqsi ka hadlayo. Marka adi haddaa umalaynaysa inuu offend gareeyey oo micnaha aad taageersan tahay maamulkaas mise aad taageersan tahay wax kasto, it's up to you, just adigay ku taala. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya shaksiga, mana aamusayo, waxaan ka hadlaya arrintaas waay. Marka that's it. Waana soo gabagabeynayaa lifekeyga. Qofkii su-aal qabo, qofkii wax qabo, just keep for yourself. Aniga waxaa maahan inaan su-aalo qaado masoo galo, waxaan usoo galo in aan ka hadla arrintaas. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadka meesha joogo haniijabina, waqtigu dhow yahay.
Xaqiin iyo wixiina waa soo celinaysiin. Odayaashan meesha jooga waxaan leeyahay, maanta markaa guriga qaadatid, Cabdi Maxamuud Cumar inay leeyahay beri markuu meeshaas ka baxo, dhulkaas iyo guryahaas iyo boosaskaas iyo shacabkaas intee ku haysanaysin? Intee la jira? Su-aashaas isweydiin micnaha, that's the question, because Cabdi Maxamuud Cumar shalay imaada, berihu tagaya. Ragga Daawud Amxaar, Lugbuur, raggii isaga ka darnaa meesha way ka tegeen dianotia. Adina beri markii oo uu tago, ilaan isagaa kusii xoogaa ku haysataa. Maxaa le, rag iyo aragti xoolo, rag iyo xoolahooda aragtiya ka dhexeysa. Marka beri markii ninkii Liyu Booliska ahaa ee meesha ku siiyey uu ka tago, ninkii lahaa oo meesha joogo uu kugu imaanaa dee. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa rabtid inaad dhulku dhisatiin, dhulku waa la kala gataa, wax baa la sameeyaa. Tuulooyin baa ka imaateen, degmooyin baa ka imaateen. Maahan keli in magaaladaas yar shacabka masaakiinta ku noos in laisku jijito. Rag badan waxaa arkaya sawir soo gelaya meelaha oo Jigjigaan maalgelin kasoo sameyna, saana kasoo sameyna. War waxaas maalgelin maahan. Haddii dhab ay idinka tahay, dhulka gata, dadka shacabka meelahooda kale ha degaan. Laakiin maantaan ka tegay Minneapolis, beri waxaan tegay Jigjiga, Garaad Wiilwaal Airport aan ka tegay, beri dambena boosa la siiyey. Booska intee ka keenta? Marka waxaan idin leeyahay, micnaha wax kastoo dhammaad leh bilaaw ayay leeyihin, wax kastoo bilaaw leh dhammaad ay leeyihiin. Waa ogahay beri markii magaalada la tago inay su-aalo badan imaanayso, inay wax kasta imaanayso, laakiin waxay u dambeyn doontaa uun dadka xaqudirarka, waxay u dambeyn doontaa dadka masaakiinta, waxay u dambeyn doontaa dadka raba inay xaqa u hadlaan, waxay u dambeyn doontaa dadka dhulkaas deganaa ee Soomaalida iskugu jirta ee qabiil kasta le. I know, because of beri markii hadda mise lifekii mise waxa la arko in la dhihi doono, I mean, waxaas u hadlay. No, waxaan u hadlaa dadka Soomaali shacabka dhibaateysan ee meesha joogo. Haddaadan reer Jigjiga ahayn, it's up to you. Micnaha dad dhibaato ma lagu hayo, laakiin dadka dhibaatada lagu hayo waa dadka meesha jooga. Hadda saacaddan aan idinla hadlayo waxaa xiran 1500 oo arrintaas u xiran, 25 oday oo midka ugu yar u jiro 74, sida la iisoo sheegay. Marka meesha waxaa kaaga cad waxa ka jiro. Inaad intaad tuulo tagtid, aad raashin qaybisid, mise aad isku sawirtid adoo habeen meel seexatay oo geel la joogto, adoo madaxweynaha, dadkii magaalada aad joogtayna ee dhibaataysayn oo habeen kasto intaa 500 oo nin oo Liyu Bolis usoo dirtid ee guryaha kala baxayaan oo laleeyahay ma hadli kartid, telefoon ma soo wici kartid, gurigaa laga qaatay ma dhihi kartid. Adeer, waxaas waa laisku fahmay, siyaasaddaana way fashilantay. Marka waxaan ku leeyahay, ma joogi doonto meeshaas. Ku tasho rag kaa dhigtay tasan oo Africa aaway. Ninkii waddanka haystay ee Ethiopia haystay ee ahaa, muxuu ahaa, Mengistu aaway, Menelik aaway, Meles ninka adi meesha keenay, Meles Zenawi uu dhintay. Nin malakulmood lahaa leedahay aad tahay, bini aadan aad tahay. Meesha aad madaxweynaha ka tahayne waa Ethiopia horta. That's the most important thing. Maanta haddaad joogto, beri ma joogaysid. Ninka aa xirtan waa ninka hadda kugu dhawaa. Marka waxba yaan ku dheeraanin. Waxaan leeyahay dadka ha guuleystaan, shacabka ha guuleystaan, meel kasta ay joogtiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Dhalinyartana waxaan leeyahay, take it easy, take it positive. Marka kheyr badan isku ogna.